Maalin dhaweyd baan wasaaradda tegey, waxaan sheegay maalmo yar inaan joogi doono, intay yihiin alla og. Haddaad igu soo gaarto dhib ma leh. Bismillaah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliya, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaraa Xamza iyo inta la midka ahba. Runtii, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinayaa runtii inay dulmigii iyo afduubkii aan ku jiray ay xariga ka jareen oo anoo xura aan maanta joogo, bal ay igu soo dareen xukuumadooda, iyagoo dad badan ay meelaha nuunuu ka lahaayeen ay runtii aqbaleen inaan dowladda ka mid noqdo. Tan kale, waxaan u tacsiyeynayaa markii aniga la idulmiyey dadkii la dilay, dadkii la xiray, dadkii la dhibaateeyey, dhammaantooda waan u tacsiyeynayaa ee waan ka xumahay. Taasna ugu dhacday baa idinku wada dhacday. Inta dhimatayna Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibgaarayna Ilaahay ha ka qaado dhibka. Tan ku xigta runtii waxay tahay inaan si guud Soomaalida meel kastoy joogaan aan u mahad celiyo dadkii dulmiga la ii geystay ka dhiidhiyey meel kastoy joogeen, dal iyo dibadba, Soomaalida iyo kayrkoodaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Runtii wax fiican baad samayseen, dulmigun wax fiicanba ma ahan. Ninka hadda la sheegay Haysom, oo anigu dhowr marna aan is aragnay intaan la ixirinba, runtii isagana waan u mahad celinayaa doorkii uu ka qaatay dulmiga meesha ka dhacay. Haytham meeshan waa laga buriyey sida la sheegay oo dalka ka bax baa la yidhi, laakiin inuu dulmiga ka dhiidhiyey mar badan baa la sheegay, galabtana waa la sheegaya. Qof kastoo dulmiga diidana saasaa loo xusaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya naseexo caama inaan soo jeediyo oo ah meelihii markii aniga laysoo afduubayey doorasho boobka lagu sameeyey, dhibaatooyinkii ka dhacay, annagoo dhanba cafwi caama in insha Allahu tacaala la sameeyo, la iswada cafiyo. Meelihii dhibaatooyinkaas ka dhaceenna gogol nabadeed in la dhigo. Beri dhoweyd odayaal reer Koonfur Galbeeda baa xabsiga iigu yimid maalmihii u dambeeyey xabsiga. Waxaan ku idhi, anagu cidna ka aarsan mayne, waxaan rabnaa dadku inay gacmaha isqabsadaan oo la iscafiyo, gogol nabadeedna la dhigo, wixii dhibaho meesha ka dhacayna maslaxo iyo wanaag iyo nabad looga baxo. Haddana saasaan leenahay. Runtii xabsiga aan anigu ku jiray muddadaas dulmiga laigu sameeyey aan ku jiray, waxaa dhacday runtii dad badan inay iyaguna xabsiga ku jireen. Waxaan leeyahay intaa xabsiga ku jirtay dhammaantoodana idinkuna sabra, haddee waa ku wada jirnay. Maxaa yeelay dad baa danahoodii oo dhan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dhaqanba loo diiday. Waxaa dulmi ahayd runtii dad reerahooda ay rabaan oo ay diyaar u yihiin gacmaha iyo lugahaba inay u taagaan oy ku doortaan, in la yidhi ma tegaysid hoolka. Qaarkoodoo meeshaan fadhiya in la yidhi waddankii adiga laga soo dooran lahaa deegaankaagii ma aadi kartid, ma gelaysid. Taasuna waxaan rajaynaynaa inay dhammaatay oo mar dambe aanay nagu soo noqon insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinaya saad noo sharafteen ood noogu soo gurmateen. Runtii anoo xabsi ku jira, meel qolaal igu tuuroo ku jira, qolka dhalaa ka daarnayd, ani laima daarina, waa iska daarnaydoo waa lagu halmaamay. Ayaa marka waxaan arkay dadkii oo Baydhaba dhexdeeda firiirdoodka mudaaharaadayo oo sawirkayga watoo meesha u saaran yahay oo "Free Robow, free Robow" ku qoran tahay oo kuna celcelinaya. Hoogaa runtii waa i dhiirigelisay, dhabtaan idiin sheegaya.
Waxaan ogaaday inaan la ihalmaamin oo ay dadku mintidayaan. Runtii waa uun la dhibaateeyey mooyaane, dhib badan baa dhibkaa bata, waqtigaa dheeraaday mooyaane, way dadaaleen. Runtii xabsigu waa dhib badan yahay. Inta og iyo dowladdaba waxaan dhihi lahaa dadka xiran inay hubiyaan. Dadka xiran, xabsi qofkii soo maray baa yaqaana. Qolaa meesha mar igu soo boqotaa, waxaan ku idhi meeshaan waxaan ku hayaa jaga cid igu haysata la arag. Maxaa yeelay meeshaan ku xirnaaye Mukhtaar xabsiga haliiga qaado wax dhahaya baa wixii kale waa isku dilaya, moogtahay, xabsiga iga soo qaado waxle ma aanan arag. Jazaakum Allahu khayr. Dadkaas waxay u baahan yihiin xabsiyada ku jiro caafimaadkooda, tacliimtooda, waxooda oo dhan in laga warqabo. Waa markuu xabsiga gar yahay. Waxaan kusoo gebagabeynaya u dambayso, anigu waan xirnaa, dulmi baa laigu xiray, waa afduubnaa. Madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa anoo xiran inuu sheegay inaan afduubnaa. Markuu meesha qabsaday, markii loo doortay xilkana, afduubkii buu iga soo daayo, waan soo baxay. Qaanuuna laima soo marin, maxkamad laima soo marin, maalin laima keenin. Bal iska dhaafay, 4 sano ku dhowaadoon xiranaya, wax malafa ma aanan lahayn, wax feela ma aanan lahayn. Waxaa ka sii darnayd baarlamaankii qaranka dadkii aniga laigu tuhumayay intay u yeereen oo ay dheheen war ninkaa ma aragteen, ay ugu jawaabeen ma aanan arag. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu taas ay dhammaato. Aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaan kaftamana xafladan haddee waad dhigteen oo aad baan horta idinku mahad celinayaa. Bal hal mar haddii laigu celiya hataa waa fiican tahay.